Kulan wacan daawade, halkan waa nuxurka wararka. Ku soo dhowaada warar falanqeyn warbixino aanu baahino. Waxyaabaha barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono hadduu Alla weyn raallu ka noqdo daawadayaasha sida tooska inoogu xiranow waxaa ka mid noqon doona dagaalo qaraar oo culus ayaa mar kale waxay ka curteen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alla weyn raallu ka noqdo Somaliland oo gacanta ku dhigtay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi Puntland oo ay gacanta kugu dhigeen ama ay qabteen ka gadaal diriirta Somaliland ka socota ama Sool ka socota. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin amuurahaasi ku saabsan oo aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono hadduu Alla weyn raallu ka noqdo iyo caqabadda ugu weyn ay wajahaysa Somaliland xilligan maxay tahay. Waxaan soo gudbin doonaa kaalmo ay ka dalbanaysa beesha caalamku. Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa hadduu Alla weyn raallu ka noqdo muxuu ka dhigan yahay dagaalkaasi dib uga qarxay Laascaano xarunta gobolkaasi Sool. Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa saaxiibada sida tooska inoogu xiranow. Sidoo kale barnaamijkan waxyaabaha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona weerar lagu beegsaday mas'uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa ka dhacay degmo dhacda gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin iyana amuurahaas aanu ku falanqeyn doona hadduu Alla weyn raallu ka noqdo daawadayaasha inagu xiran oo way soo dhowaada oo ku biira daawadayaasha inagu xiran si aad qayb uga noqotaan warar falanqeyn warbixino iyo dhacdooyin aynu halkan ku baahino kuna falanqeyno daawadayaal saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii kale nahay daawadayaasha sida tooska inagu xiran. Oo hilmaam inaad leegareyso oo aad la wadaagta saaxiibadaada si aad u heshaan warar falanqeyn warbixino aanu halkan ku baahino. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay daawadayaal. Haddaynu ku bilowno, dagaal garaar ayaa ka socda Laascaano xarunta gobolkaasi Sool, sida ay tibaaxayaan warar. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool waxay mar kale wajahaysaa dirir xooggan ama dagaal xooggan oo ay iskaga hor imaanayaan xubnaha SSC iyo Somaliland. Sida la ogsoon yahay, dagaalkan ayaa waxa uu markaasi noqday mid muddo bilooyin ah sii socda, iyadoo dhacdooyinkii ugu qaraaraa mid ka mid ah ay shalayto ka dhacday magaaladaasi oo duqeymo xooggan iyo dagaallo xooggan ay markaasi wajahday. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal mar kale dib uga qarxay Laascaanood xarunta gobolka Sool ka uu u dhexeeyay ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ah is abaabulay. Dagaalku waxa uu ahaa mid culus, waxaana uu ka dhacay aagga xerada Gooja Cadde oo shalay iyo maantaba ay ku dagaalamayeen ciidamada labada dhinac. Warar ayaa intaas sii daraya in dagaalkan ay barbar socdeen madaafiic ay ciidanka Somaliland la beegsanayso xarumo ku yaala Laascaanood, taasi oo adkeynaysa xaaladda. Labada dhinac ayaa sidoo kale guulo ka sheegtay dagaalka maanta, waxaana Somaliland ay sheegtay inay qabatay gaadiid dagaal iyo sidoo kale tiro maxaabiis ah. Geesta kale, qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka iskiis ugu dhawaaqay madax bannaanida ee Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in weerar saaka ay qaadeen kooxo argagixisa iyo ciidanka Puntland, balse ciidanka militariga Somaliland ay iska difaaceen siday hadalku u dhigtay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fashiliyey isku day weerar ay soo qaadeen kooxaha argagixisada iyo huwanta ah ee uu hogaaminayo maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Dagaalka maanta waxa uu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku soo hoyay guulo waaweyn ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Biixi. Sidoo kale qoraalkan ayaa lagu sheegay in xukuumadda Somaliland ay mar waliba ilaalinayso xabad joojintii hore looga dhawaaqay si aysan u fogaanin dhibaatada taagan. Jamhuuriyadda Somaliland waxay markas tahay ilaalinaysaa ayaa la yidhi xabad joojintii hore ugu dhawaaqday. Ciidanka qaranku wuxuu markas tahay ka dhowrsanayaa dhibaato soo gaadha magaalada Laascaanood, ayay mar kale yidhaahdeen wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Qoraalku waxaa la sii raaciyey ciidanka Somaliland isaga oo markaasi dhaadan xurmada bisha barakeysan ee Ramadaan wuxuu haddana cid weliba xusuusinayaa inuu u taagan yahay ilaalinta dadka iyo dalka, ayaa lagu yidhi war qoraal oo ka soo baxay Somaliland. Dagaalkan waxa uu galay bishii labaad oo xidhiidh ah, waxaana ka dhashay dhimashada boqolaal qof, dhaawac in ka badan 1000 qof iyo sidoo kale barakac ay sameeyeen dadka deegaanka intaba. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, xilli Somaliland ay markaasi Mareykanku u jeedisay hadal caro xooggan ka muuqday oo ay Somaliland si weyn markaasi barta bulshada loogu falanqeeyey Hadalkaasi adag ayay Somaliland u adeegsatay warqad jawaab aheyd oo ay Maraykanku siinaysay, taasi oo fajac xooggan sameysay. Maamulkaasi waxa uu markaasi war ka soo saaray fariin ka timid Maraykanku oo ku wajahneyd Laascaanood. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa lagu sheegay inay dhankooda diyaar u yihiin in wadahadal lagu sameeyo codadka waa colaadda gobolka Sool. Waxay sii socoshada dagaalka ku eedeeyeen ismada SSC. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in dagaalku ka bilowday dilka sarkaal ka tirsan xisbi mucaarid ah ee Waddani. Waxay sheegtay in dhankoodu ay ciidanka ka saareen magaalada oo ay ku dhawaaqeen xabad joojin hal dhinac ah, balse dhinaca kale uu iska diiday arrimahaasi. Somaliland ayaa Maraykanka ka dalbatay inay Puntland ku qanciyaan inay ciidankooda kala baxaan magaalada Laascaanood si jawi lagu wadi markaasi lagu wada hadli karo uu u furmo. Waxay mar kale ku celiyeen inay la dagaalamayaan ciidanka Puntland, argagixiso iyo kuwa ka socda dowladda Soomaaliya. Waxay sii wadeen qalalaase iyo faafin xog aan sax ahayn si ay markaasi u sii daraan xaaladda gobolka, ayna markaasi cagsi geliyaan madax bannaanida Somaliland. Labadii bilood ee lasoo dhaafay, militariga Somaliland wuxuu wajahayay weeraro joogto ah isagoo isxakameynaya, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Waxaa ka soo yeeray Somaliland ayaa kusoo beegmaya xilli Maraykanku uu sheegay inuu tallaabo ka qaadi doono kuwa mas'uulka ka ah dagaalka Laascaanood, isagoo dalbaday in wixii tabasho ah miiska wadahadalka lagu sameeyo. Arrimaha Somaliland ayaan weli ku guda jirnaaye. Somaliland waxay gacanta ku dhigtay mudane ka tirsan baarlamaanka Puntland. Maxaabiis uu ku jira ayay soo bandhigtay. Xildhibaan Faarax Dalmar oo bilowgii sanadkan iska casilay xubinnimadii baarlamaanka maamulkaasi ayaa kasoo dhex muuqday maxaabiisha Somaliland soo bandhigtay, kuwaasi oo sheegtay inay ku qabatay dagaal Sabtida ka dhacay waa Sabtidan ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Somaliland ayaa xaqiijisay inay gacanta ku hayso lix maxbuus ah oo uu ku jiro Faarax Dalmar oo ka tirsanaa golaha wakiilada Puntland kana soo jeeda magaalada Laascaanood. Shantii sanad waa 5-tii January ee sanadkan 2023-ka ayuu Faarax Dalmar sheegay inuu iska casilay xildhibaannimada Puntland kana mid noqday dagaalamayaasha deegaanka ee kasoo horjeeda damaca Somaliland, inkastoo aan la xaqiijin in laga aqbalay iyo in kale iscasilaadiisa. Dalmar ayaa horey ugu dhaawacmay dagaallo ay wada galeen dadka deegaanka iyo Somaliland, gaar ahaan 2018-kii. Somaliland ayaa sheegtay in dhankoodu weerar lagu soo qaaday oo ay fulinayaan xabad joojin ay horey ugu dhawaaqeen, xilli 26-kii bishii Maaj ay sheegtay in iyadu qorsheynayso duulaan dagaal. Waxay soo bandhigtay mudanayaal waa markaasi xubnahan mas'uuliyiinta ah ee horey uga mid ahaa xubnaha golaha wakiilada ee maamulkaasi iyo maxaabiis kale. Walaweyn Shabeellada Hoose ayaan aadi doonaa markan oo aanu markaasi falanqeyn ku sameyn doonaa weerar lala ekeysiiyey ama lagu qaaday mas'uuliyiin dowladda ka tirsan, sida markaasi xogaha aynu helayno ay sheegayaan ama ay markaasi soo baxay ay ku waramayaan. Weerar ayaa lagu qaaday mas'uuliyiin degmadaasi Walaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Guddoomiyaha maamulka degmada Wanlaweyn iyo guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda oo degmadaasi ka tirsan ayaa la warinayaa. Weerarku ayaa geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana qaaday maleeshiyaad hubeysan oo kadib goobta ka dhaqaaqay. Maleeshiyaadka ayaa la sheegay inay mar qura ay rasaas ooda uga qaadeen labada mas'uul xilli ay dhex socdeen bartamaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale waxaa intaasi kadib dagaal kooban uu dhex maray ragga weerar ka geystay iyo sidoo kale ilaalada la socotay guddoomiyaha Walaweyn iyo ku-xigeenkiisa maaliyadda. Inta la xaqiijiyey waxaa shaqadan ku dhintay ugu yaraan hal qof, halkay ku dhaawacmeen laba kale oo ku sugnaa goobta ay wax ka dhaceen. Marxuumka geeriyooday oo dhalinyaro ahaa ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabdinaasir Maxamed Ibraahim Abow. Wuxuu ka mid ahaa dhalinyarada caanka ah ee deegaanka. Macadda waxay yihiin maleeshiyaadka weerar ka geystay iyo sababta ay u beegsadeen mas'uuliyiinta maamulkaasi degmadaasi. Xaaladda ayaa haatana mid degan, mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay mas'uuliyiinta iyo saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan dhacdadaasi. Walaweyn ayaa waxaa inta badan ku soo laablaabta khilaafaad dhanka maamulka ah, waxaana haatan taagan xiisad u dhexeysa guddoomiyaha maamulka degmadaasi iyo ku-xigeenkiisa arrimaha bulshada, kaasi oo ilaa hadda aan laga gaarin xal rasmi ah.
Waa hagaag daawadayaal saaxiibayaal, nabaaddiin ayaan idin leenahay.